Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ahna Kusimaha Wasiirka Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere iyo wafdi uu hogaaminayay oo xalay soo gaaray magaalada Xeraale ayaa maanta kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay madashan ayaa wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ahna Kusimaha Wasiirka Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere ka codsaday meelmarinta habraaca degmanimo. Ugu horeyn, gudoomiyaha Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey magaalada Xeraale iyo heerarka ay soo martay.
Waxaan rabnaa inaan caddayno annagu halkan Galmudug waxaa ku midaysan ummad badan, laakiin saddex ka kooban iyo haafka markii hadda la yidhaahdo. Saddexdaas ummadood oo ay Galmudug ka kooban tahay baan mid kana, weliba curadkii baan kana. Ayadoo ay sidaas tahay baan waxaan degannahay oo awood badan ku degannahay Mudug, waxaan kaloo degannahay Galgaduud. Inta kale oo qoomiyadda oo nala degan hal qolayoo aan lahayn degmo ma jirto.
Qaar ka mid a nabadoonadii kasoo qaybgalay madashan ayaa iyaguna codsaday in loo meelmariyo habraaca degmanimo.
Waxaan leenahay waa idin mahad celinaynaa waxa ay degmada Xeraale tahay oo mudan tahay. Nagu haatan ninkii iga horreeyey hadalkiisa waxaa ku jiray in hadal lagu kaaftoomi karaan malaynaynaa. Anigu waxaan jeclahay inaadna hadal ku kaaftoomine soo aragtaan Xeraale beelaheeda iyo degmooyinka, maxaa magaalooyinka u dhow in la soo arko waa codsanaynaa oon kulli wax laga soo dhaafin.
Waxaan rabnaa oo aan codsanaynaa oo isu keennay baahi degmo. Baahi degmo baa halkaan isugu nimid. Haa, mansab kasta oo ay leedahaybana waa ka rabnaa.
Ugu dambeyn, xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay dardar gelin doonaan sidii Xeraale u heli lahayd degmo waafaqsan habraaca degmanimo.
Waxaan annagoo idinku matalayna fariintiinaana hore u gaarsiinay, haddana aan mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Galmudug qaybaheeda kala duwan intiinaan iyo in kasii qurxoon aan ku darno gaarsiin doonaa matalaadda aada mudan tihiin oo heer degmo iyo heer gobolba ah. Sida kalsoonida leh oo halkan looga hadlay oo si guud cabashada iyo beesha iyo deegaanadeeda aada bay muhiim u tahay, laakiin gaar ahaan hadda assessmentigani wuxuu ku salaysan yahay xarunta aan joogno ah degmada Xeraale. Kabacda intii hoos tagta iyo gobol haddii usii dallacda waa wax kale. Sidii degmanimo digreeta ah way haysatee, mid sharciyan ah oo ay council degmo ku hesho oo ay kaabayaashii horumarinta ku hesho inay hesho dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada, waxay kulligood diyaar u yihiin in ay hubiyaan, xaqiijiyaan in degmada Xeraale si dhab ah xogteeda loo ogaado.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, magaalada Xeraale.